Derisnahay wallaahi anigu aad baan uga xumahay dagaalka laga sheegayo Itoobiya. Wayna saameynayaa innaga, si kastaba wuu inoo saameynaya, waayo dee wixii deriska.
Iimaan, inankaa Khaliif ogad ma yar siinaa? Waa inan aqoon-yahan oo reer Somaliland.
Haa, inaad ha ku socdo, ku socdo.
Haa, sababtee uu dhacdhacayo marka Khaliifow soo dhow Inaadeer.
Khaliif Hagow. Khaliif Hagow.
Khaliif Hagow.
Asalaamu calaykum. Aad baad idiin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wacalaykum asalaam. Soo dhaweey.
Habeen wanaagsan. Koley aniga dee xilli dambe ay tahay oo waa waqtigeyga iska dambeeyey, marka cabaar baad dhegeysanayay, si wanaagsan ba u wadeen.
Maasha Allah.
Ninkii hore halkan la joogay, injineer, baa wax badan idiin sheegay. Runtii aan aad iyo aad arrimo ka hadlayay, arrimo aad u muhiim ay ahaayeen. Sidoo kale Arab CEO isaguna wax badan buu inoo taabtay. Muhiimadduna waxa weeyaan waa inaynu sidan qaabkan aynu u fikirno reer Somaliland inaynu bedelno weeyaan. Marka laga hadlayo arrimaha ka gaashaamashada cadaawadan ayna inagu ogeyn ee Soomaalida iyo Soomaalida Geeska Afrika ku nool ay Somaliland u hayso. Ma jiro qof caadi oo maskaxdiisu caadi tahay oo fahmi karaya, laakiin markaad ogaato meeshan waxay kasoo waxaana meeshay kasoo bilaabmeen, markaad ogaato ayuunbaad waxaan u diyaar garoobi karaysaa oo aad iska celin karaysaa. Waxaa jirtay waqtiyo kala duwan oo dadkeenu marba ay qaabo u fakarayeen. Waxyaabaha lasoo baadhay ee lasoo ogaaday ee aad iyo aad xaqiiqada ku salaysan waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo groupkan horta hadda Xasan Sheekh Maxamuud maamulku ka yahay madaxda ee Soomaaliya ka taliya iyo kuwii 1948 la aasaasay ee faashiistuhu soo tababaray ee la odhan jiray SYL. Waxa weeyaan balaankii SYL bay ku socdaa kuwani, waana isku mid, waa fascist group. Waxaan malinayaa dadkeenu markay faashistii kari waayeen bay faqash yidhaahdeen. Faqashtii halkaa kasoo bilaabatay 1948 ilaa iyo maanta kuwa jooga waa isku mid weeyaan. Sheekadan waxay kasoo bilaabantay xilligii uu Talyaanigu qabsaday Somaliland. Taariikhda Cali Global baa ii sixi karaya hadduu joogo iyo ciddii kale garanaysaba, laakiin waxaa jirtay xilligii uu Talyaanigu qabsaday oo ilaa muddo 6 bilood a haystay, oo kadibna ay Somaliland Scouts nimankii la odhan jiray ciidamadii Somaliland ay ka saareen. Ingiriiskana already meesha waaba laga saaray, xoog bay kaga saareen Talyaaniga fashiistu, laakiin nimanka u babacdhigay waxay ahaayeen Somaliland Scoutski oo iyagoo goobihii muhiimka ah oo dhan ka saaray uu yimi markii dambe Ingiriisku oo dib ka caawiyey. Marka taasina waxay ku iftiiminaysaa inay xilligaaba ay kasoo bilaabantay damaca la damacsan yahay dhulkeena la damacsan yahay, dhulkeena istiraatiijiyaddan uu leeyahay ayaa cadaawad kasta kuu soo jiidaysa. Saaxiibka ku danaynayana haddaad si wanaagsan ula dhiilgarayso kuu soo jiidaya inaad muhiimad inaad yeelato noocay doontaba noqotay. Marka nimankan Soomaaliya faashiistaha laba waxbaa ku kaliifaya cadaawaddan inoo hayaan. Labadaa wax waxa weeyaan istiraatiijiyadda dhulkaagu leeyahay iyo iyagoo ay meel ay istaagaan aanay lahayn haddii Somaliland ka baxdo. Macnaha system dowladnimo ama sharciyo dowladnimo ay ku istaagaan labada midna ma hayaan. Soomaalidan kale iska garab yaacaysaa, kuwa Jabuuti waanu garanay oo waxaan isku haynaa istiraatiijiyad ganacsi baan isku haynaa, oo ganacsigaasi haddii ay Somaliland adduunyada si toos ula macaamusho, Jabuuti waxba noqon mayso, meesha way ka baxaysaa. Meel yaroo dhagax oo kulul oo xabad basal aana kasoo bixin wey. Soomaalida Itoobiya degani intooda badan waxay kugu haystaa uun kuwanuun bay la nooc yihiin Soomaaliya degan, kuwaasay la dareen yihiin. Ma maqashay cid baa cid la dareena? Qof dhan oo u nool inuu cid la dareen noqdo ma maqashay? Kuwaasunbay la dareen yihiin.
Marra wax.
Laakiin iyagu ujeeddo ay leeyihiin garan maayaan. Maanta haddaad weydiiso cadaawadaad ii qabtaa waa maxay haddaad ku tiraahdo, ban garanayaan. Qof garanayo oo ku qeexi karaya ma jiro. Marka sababaha reer Somaliland loo colaadinayaa waxay isugu jiraan ugu badnaan labada nooc: waa dagaal istiraatiijiyadeed oo ay kugula jiraan Soomaalida kale ee kuwa Jabuuti degan iyo kuwa meelaha kale jooga, isla markaana kuwan kale ee Soomaaliya dee markii horena waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, dawacada meeshay macal ku barataa bay macal lagu baksadaa. Habeen dhexdaas idiin sheegay waan malinayaa, $250 milyan ayaa kasoo geli jiray dekadda saldhiggii Berbera ay kareeyeen nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, marna ay Ruush ka kareeyeen, marna ay ka kareeyeen Soviet Unionkii, marna Maraykanka. 250 milyan. GDP-ga Soomaaliya ama waxay dowladdu ku shaqeysa waxay ahayd 400 oo milyan. 400 oo milyan markaad 250 ka jarto, mise hadhay 150, soo maha? 150-ka. Iimaan oo xidhan.
Iimaanay muudgal, iimaanay muudgal, adaa eedaan kula socdaa.
150-ka milyan, boqol iyo
Isagaan muud geliye.
Yaa salaata ya raflax, salaada subax baa la gaadhay.
Maya, nala joogtee, waa foonkeeda eedaan Afrika bay la joogtee. Waxaa laakiin muudkuna qaban maayo, maxaa dhacay?
Maxaa kama
Iimaanay muudgal dee, iimaanay, maxaa kaasi ah?
Waa Iimaan Ducaale.
Dee muudkiina waan gelin kari la ahay.
Ee waa ka shubtee, tuur oo soo celi.
Ha, may, waa caadi. Waa caadi weeye walaal, waa mahadsantihiin. Marka waxyaabaha aynu inaynu fahano laynooga baahan yahay waxa weeyaan xageebuu dagaalku kaaga socdaa. Cidda isku dayda inay kala saarto faqashtii hore ee meesha joogi jirtay iyo kuwan haddana aad iyo aad bay u khaldan tahay. Waa isku mid weeyaan. Miyaad garanaysaan sababtii lagu dilay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Waxaa loo dilay, ujeeddada loo dilay waxay ahayd keliya inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal magacaabay bay ahayd.
Maya. Magacaabo.
Inuu magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu kursiyada, labada kursi ee Soomaaliya ugu sarreeya madaxtooyada ku dhow dhow, dad reer Somaliland inay soo galaan mamnuuc bay ka ahayd sideedaba. Marka waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi haw, ninkani wax badan buu qarxinayaa, waayo nimankani wax badan bay xadeen, wax badan bay isdaba mariyeen. Marka isdabamarinta
Iminka maanta ninay haysteen bayba ku cabireen oo yidhaahdeen wuxuu la mid yahay ninkii dilay.
Kee dilay?
Ninay iyagu maanta iska dileen oo ay qoladan Puntland ku eedeeyeen, ay malaa dee soo xidheen oo koley malaa ninkaa hadda way ogaan bay u dileen, oo ninay soo xidheen oo nin weyna oo nimankan ay la dagaalamayaan yidhaahdeen wuu ka mid ahaa isa soo dhibay ayay maanta dileen.
Lahoor balan. Lahoor balan.
Dadkii reer Somaliland waa ti.
Maya, waxaan igu darayaa ninka dilay Cabdirashiid, nin Cumar Maxamuud uu ahaa, waa lala baxsaday, waxaa la geeyey Yurub, marka dambe South America la geeyey. Marka way garanayaan iyagu nin miskiin oo raxan weynaha lagu loo dilay oo been laga sheegay. Marka saa ku soco, sheekada way fiicantay, ku socda. Waan salaam Khaliifa, ku salaamaya.
Aad baan ku salaamay Cali Global. Dee Cali Global baa la joogee, waxa weeye war badan oo la sheega maayo. Ninkaasi waa khibrad badan buu leeyahay runtii, waxyaabana wax badanna wuu ogyahay. Wuxuun baan kusoo gabagabeynaya, waan soo koobayaaye, haddaynu doonayno inaynu fahanno dadkani waxaynoo daba joog eeg, innagu waxaynu garan kari laanahay waa maxay cadaawadan iyo waxaan laydinku daba joogay, waxaan laydinku haysta waa maxay. Waxaan maay dee labadaa qodob baan soo koobayo, midna waa
Ma garanaysaa dee wixii dadku ay ku kala suuban yihiin ama ku kala wanaagsan yihiin isku qiraan, laakiin anu ma garanayo diintoodan faraysa wixii allaale wixii Somaliland ka socdoo dhan waxa weeye jahanabo albaabkii ugu dambeeyey. Wixii allaale wixii Somaliland ka soo horjeedaana gaal iyo muslimba waa annaka. Anigu dee nimankaa diinta inaga dhexaysa ma garanayo.
Soomaalinimana de maba garanay baanu soomaalinimo inaga dhaxaysa. Waan arkayay dad badan oo dadkeenna oo iska wareersan oo isku ladha dadkaas inay wax isu yihiin, laakiin aan waxaan qabaa in aanaan waxba isku ahaynba nimankaas. Meel aan iska soo galnaaba aanay jirin, albaab aanu iska soo galnaa inaanay jirin ayaan anugu aaminsanahay. Maanta qarax baa ka dhacay magaalada Xamar, gaadhi loo adeegsaday Ceelgaabta. Weriyaashii duubay oo dhan way xidheen. Awal mayba xidhi jirin be, awal wayba dadka wayba dayn jireen qaraxu hadduu dhaco. Laakiin weriyaashii oo dhan way xidheen. Ninkan oo xaggii Injineer Cabdiye sakaraadka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa, diyaarad buu ku soo safro oo wuxuu yimi Beledweyn oo dagaalka safka horaan tegayaa buu yidhi. Laakiin waxaasoo dhan waxay kaga daran baaniga jira nimankaa la soo qaaday ee ictisaanka ah. Ictisaanku nimankaa Arsenal waxba kama sokeeyaan. Laba dhan bay ummadda Soomaaliyeed kaga shaqaystaan, Somalilandna ku soo dhex galeen, ganacsigana way ku shaqaysanayaan. Waana dowlad dhisan oo dowlad kasta oo meel kasta oo Jabuuti marka laga reebo iyo kililka shanaad marka laga reebo, dowladaha Soomaalidu ku abtirsado oo dhan ama af Soomaali ku hadlay oo dhan dowlad ka hoos dhisan wey. Waana nacabka ugu weyn ee Somaliland wey, nacab ka weyn Somaliland oo nimankaas jira. Sababtoo ninka Xasan Sheekh iminka cadaawaddiisa waynu arkaynaa oo dee sheedaasaynu ka arkaynaa oo colaaddu inoo qabo, dee hangool baynu iskaga haynaa. Jabuuti waynu arkaynaa nimankan, laakiin wayna dhex jiifaan. Waxaan arkayey waxaa soo batay shirarkoogii Nairobi baa soo batay iminka. Waxay baryayaan nimanka dee ay ku sheegayaan nimankan Puntland argagixisada ah ee buuraha ku jira, ayay leeyihiin dagaal kaleaanu gelaynaa ee naga soo dhammeeya dagaalka oo in adeer isdhiiba. Xaggay u socdaan dee waynu garanaynaa, halkay u socdaan waynu garanaynaa. Dagaalkaas Injineer Cabdi siduu imka sheegayey inay gobolka Sanaag u soo wareejiyaan bay rabaan. Laakiin waxaan oo dhan dee waa la arkayaa. Rayal caalamkuna uu ka dheersan yahay. Dadka Somalilandna looma tilmaamo colaad, way isdifaacayaan. Haddii xitaa qaar innaka inaga mida haddii lagu soo shaqaysto oo yidhaahaan dadka hubka ka dhiga oo ha la qaqabto oo hala riciyadeeye, dadkani maaha dad saa lagu qaqabanayo oo riciyad laga dhigi karayo, u malayn maayo inay tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidaa Injineer Cabdi uu sheegay, wax dadka af Soomaaliga ku hadla ee afarta Soomaaliya kale ku nool wax inaga dhexeeya ma jiraan aan cadaawad ahayn. Wax inaga dhexeeya oo aan cadaawad ahayn. Inta ku jirta ee u shaqaynaysa ee gudaha ku jirtaana way iska tegi doontaa, way iska tegi doontaa. Dadkan maaha dad loo dhuunta maahan u malaynayaa. Reer Somaliland dad loo dhuunta maaha. Waxaan in yar ku noqonayaa, maasha Allah, waxaan malaynayaa dee qolooyinkan dowladda taageeraya inay warka iska yar hubsadaan baa wanaagsanoo waa 10kii dambe Rabadaan baa la gelayaaye, inay xaqiiqada yar sheegaan baa iska yar fiican. Baabuurta Wajaale ka soo tallowday waxa weeye alaab shixnada oo Berbere ay Itoobiya ka dhoofsanayso. Ma aha hubna, ma ahayn wax kalena ma ahayn. Toos bay dekedda Berbere ugu xaroodeen. Iminka haddaad gasho Berbera port, haddaad gasho, baabuurtii maanta Wajaale ka soo tallowday siday u dhan yihiin dekedda Berbere ku xaraysay yihiin. Ma garanayo alaabtu waxay tahay, ma qiimeyn karayo. Waxaana ay Itoobiya dhoofinayso dee wax badan bay dhoofisaa, laakiin wax import ah oo Itoobiya dhoofinaysa ahayd. Haddii Itoobiya hub ina siinayso, xaawaa Itoobiya weligeed iyo allaheed hubka wayna siin jirtay, hubkana wayna siisaa.
Ciidankana way noo tababartaa. Weli maynaan maqal gaadhi Etoobiya leedaho oo ka soo tallaabaya xuduudda Somaliland. Weli maynaan arag. Never, ma dhicin.
Anigu dhalinyaro Fiidiyowgan un baan u arkaayo baabuurtaas.
Weligeed may dhicin. Ha, maya, niman baa warkaaga dhigaya oo ilowsanba rabadaantii inay tahay xitaa laftigeedu waqtigan lagu jiro. Inaadeer horta haddaad doonayso inaad wax aad tidhaaho wax bamboonido aad wax qabad, inaadeer dowladdeennu 100 cishay jirtaa. 100 cishona maalin ay hubna ku keentaan maaha. 100 cisho maaha, wax ciidan lagu soo tababarana maaha. Hadday wax inoo imanayaanna waxan waa wax iska sii jiro, iska socday. Laakiin Etoobiya ma muujiso. Iminka madaafiicda aynu haysanno, madfucu markuu saddex jeer afar jeer rido xabadda, dib baa Etoobiya loogu celiyaa, markaasaa kabid lagu soo sameeyaa.
Warshada kabista, haa.
Marka haa, warshadii kabisa, haa. Marka kaala gubow waynu garanaynaa, hubkii waynu garanaynaa. Waxa Etoobiya inoo qabatana waynu ognahay. Itoobiyana waynu ku dhex jirnaa oo Etoobiya laftigeenna dee dadkeennii baa degan oo waa dalkeennii oo dad baa inaga degan, dad baa dowladda u shaqeeya innaka. Marka wixii jira oo dhan waynu ognahay. Arrimihii Etoobiya ka socday, reer Somalilandow, arrimaha aad ugu fiirsada. Dagaalada ka socda geeska ka soo cusbaanaaday way ina saamayn doonaan, shar iyo khayrba way inagu saamayn doonaan. Waa la isku hub urursanayaa. Gobolkii Canfarta wixii allaala wixii ciidanka Etoobiya joogay oo dhan waa la geeyey. Haddii kuwa xaggeenna jooga loo baahdo, waa la qaadayaa ee Etoobiya jooga xaggan kilirka shanaad, weliba qaybtan Somaliland jooga, qaybta Somaliland, sababtoo Somaliland xuduuddeeda wax shiddo ah oo ay ka qabaan Etoobiya ma jirto. Hadday qaadaan xitaa kuwaas, dadkay ku hadlaynayaan waa Somaliland weeye. Marka anugu nin baa habeen dhoweed lahaa, dee goluhu bay nala saaran yahay iminkee, Etoobiya maxaa inaga galay? Etoobiya waa dowlad darisa aynu dhaqaale wadaag leenahay, aynu leenahay xidhiidh taakulayn ballaadhan oo dalkeenna xoreyntiisa iyo dib u dhisidiisaba qayb weyn ka qaatay weeye. Marka Etoobiya ishaynu ku haynaynaa. Aniga nin ictisaana ii sheegi maayo oo i odhan maayo Etoobiya waa orthodox oo waa gaalo. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi waa ka baadarigii ugu weynaa buu baryayaa oo uu leeyahay Somaliland Trump igala hadlo oo Somaliland iyoona aqoonsan. Marka in adeer iyo inaan ma garanaysaa dee waxaan la sheegayo iyo waxaan ay ku hadlayaan dadkeenna jilicsan yaanay dhag u dhigin. Soomaaliya waa cadowga koobaad aynu leenahay weeye. Soomaaliya waa cadowga koobaad aynu leenahay. Ninkii dowladdeenna la joogay lahaa nabad baan wadaa, ciidankaa soo tallaabay ee kililka shanaad ka soo tallaabay muu joojiyo? Hadduu nabad ka shaqaynayo uu leeyahay waxaan nabad dhex dhigayaa Dhulbahantiya Somaliland, ciidankaa ka soo tallaabaya kililka shanaad muu joojiyo? Waa reer Somalilandow, waa reer Somalilandow, yaan laydi seexinin. Waa reer Somalilandow, yaan laydi seexinin. Meeshan anigu ma arkayo dad shaqaysanaya oo lacag urursanaya ayaa maanta ina hogaaminaye, laakiin reer Somaliland yaa laydin hoosaasin. Marka aad iyo aad waan jeclaa Khaliif inuu dhaca, maan jeclayn. Cali Global iyo Khaliif wax badan bay noo bayaanin lahaayeen. Marka waad i salaamayaa Xawaay, aad baan idin salaamayaa.
Mahadsanid, mahadsanid Arabsiyo. Waa Khaliif Hagoog, miyuu dhacay? Soo noqo dhe, soo noqo. Cali Galoobalo waa joogaay.
Qororta xaggan war waan gamayba sow. Ku socda, ku socda, ismaamula, ismaamula. Cali Global soo dhawow. Khaliifo gadna wuu dhacay. Khaliifo waa lagu siinaya. Cali Global, I think Cali Global waa mashquul. Iimaan is soo dhawow.
Waay, falanqasna waan kusoo qabanayaa iimaanay. War Khaliif Ogod hadduu soo qabsado, Khaliif Ogod baan siinaya.
Inaan waan isalaamayaa dhammaantiinba. Rabadaan mubaarak. 10kii dambeynu ku jirnaa, aynu ducaysano. Itoobiyana aynu u ducayno, waa dalay.